اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، maanta oo ah 2022-ka bishii koowaad 5-teedii, waxaan rabnaa maantay shirka aanu qabanayno uu ku saabsan yahay dad doonaya inay ka faa'iidaystaan bulshada dhexdeeda oo isku dayaya inay qaxiyaan deegaanka dadkii deganaa iyo magaalada, kuna abuuraan amni darro iyo qodobo kale uusan ka maarmi karin amnigu oo ka kooban saddex qodob. Marka kow, waxaan rabnaa inaan bulshada u sheegno dadka barabugaandada soo gelinaya mar kasta oo doonaya inay bulshada u sheegaan wax dhiilale u sheegaan inay u qaybsan yihiin laba qaybood. Aanu si fiican juhdi ugu bixinay inaan ogaano inay u qaybsan yihiin dadkaasi laba qaybood. Qaybta koowaad inay yihiin dad tagsileey ah oo benefit ama lacag ka raadinaya bulshada kicinteeda ama qofka qaxaya lacag ka doonaya inay lacag ku helan doonaya. Marka dadkaas waxaan uga digaynaa bulshada inay ka feejignaadaan dadka doonaya inay ku helaan iyaga dhibaatooyintooda doonaya inay lacagta ku helaan. Iyagana waxaan leeyahay ka waantooba inaad bulshada dhibaatadeeda lacag ku heshaan, waxba idiin qaban maysee ka shaqeeya amniga iyo dejinta bulshada nagala qayb qaata. Qodobka ku xiga waxaan rabaa inaan taabto, waxaa jira dad badan oo aysan ugu jirin deganaanshaha ama nabadda ama ay maxaan ku idhaahdaa ay dhibayso oo muddo badan jecel inay wax dhacaan ama wax yimaadaan oo aan ku saabsanayn darafyadii hadda maalmihii dhoweyd shaqaqadu ka dhex jirta aan ku saabsanayn oo wax fufinaya. Waxaan leeyahay dadkaasi ma aha dad dowladda ka turjumi kara, mana aha dad ka turjumi kara dhinaci kaleeto isaguna shaqaqadu ka jirtay, laakiin waa dad iyagu raadinaya wax ka baxsan oo ka gura fog oo ka fiiro dheer. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Boosaaso ha ka feejignaadeen hana dareemeen dadkaasi. Boosaaso nabad weeye, wax dhibi kama jiraan. Xalay waxaa la sameeyey oo lagu abuuray bulshada khalkhal aan saxa ahayn. Waxaana la lahaa dowladda waxay weeraraysaa, waxay soo celisay dagaalkii iyo weerarkii. Dhinaca kalena waxaa lagu lahaa qoladii xagga waxay ka soo baxday difaacyadii iyo waxay soo samaysay dhaqdhaqaaq bay samaysay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego bulshada arrintaasi wax wax ka jiraan maaha, wax bulshada lagaga faa'iidaysanayo weeye, wax dhaba maaha, yaan la buunbuunin. Qodobka ku xiga waxaan rabaa inaan idhaahdo cid kasta oo saraakiil ah oo ciidamada gobolka jooga mas'uulka ah iyo ciidamada nafkooda dhammaan waxa ay mas'uul ka yihiin deganaanshaha magaalada iyo amniga iyo ilaalintiisa. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa dhammaantood nin walba dhinacu doona ha joogo, meeshuu doona ha ka soo jeedo ama cidduu doonto ha xakunto, nin kasta inuu cidda uu xakumo ka xakameeyo magaalada amnigeeda, ilaalinteeda, inay noqoto magaaladu magaalo amni u muuqata oo ayan isdhex marin ciidamadu. Oo magaalada waxaa loo sameeyey oo hadda maalmihii dhoweyd oo qaxa iyo waxyaalaha ay jireen, waxaan rabnaa, waxaan dareensannahay in wax lagu dhex dhuuman karo maadaama qalaalasa yimi. Marka saa daraaddeed magaalada waxaan rabnaa amnigeeda inaanu hoos u gallo, gudaha u gallo. Waxaan soo jeedinaynaa marka wax kasta oo ciidan ah oo aan shaqo ku jirin oo aan shaqada magaalada ku jirin inay ku hufnaadaan ama ku koobnaadaan goobaha ay ka tirsan yihiin, si aan aysan u iman isku dhac u iman. Hadday noqoto askari shaqo ku jiro magaalada ka shaqaynaya iyo askari aan shaqo ku jirin, haddii shaqaaqa dhex marto, waxaad ogaanaysaan inaan xukumi doono ama shaqaaqada mas'uul uga dhigi doono qofkii aan shaqada ku jirin. Saa daraaddeed qofka aan shaqada ku jirin ha ku sugnaado isaga iyo hubkiisu baysaskiisa ha ku sugnaado meesha doonta ha ahaato. Qodobka marka xasiloonida magaalada dhammaan in laga wada qayb qaato, saraakiisha, ciidamada, dhammaan askari, cid walba mas'uul bay ka tahay xasiloonida magaalada iyo ilaalinteeda. Marka saa daraaddeed waa in ay leedahay waddadii ay wax ku kala xanibmaayeen, waa in la helo waaye. Marka taasna saasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa qodob inaan raaciyo. Waxaa jira dee kolley Booliiska markaan gaar ahaan usoo noqdo, waxaa jira booliiska waxaa mas-uul looga dhigay in ay kala saaraan qofka kiiska dalka ka gala, inay soo qabtaan oo eedaysanaha inay soo qabtaan oo sharciga horgeeyaan. Laakiin waxaa badan dadka waalidiinta ama muxtarimka la yaqaano bulshada dhexdeeda muxtarimka ka ah oo saamaynta leh inay qof kasta oo markaa eedaysana ah ay ka daba yimaadaan oo ay ku halleyn waayaan sharciga. Marka meeshaas laba qodob baan rabaa inaan ummadda aan uga caddeeyo. Qodobka koowaad, cid kasta oo sharciga mas-uulka ah iyaga waxaa laga rabaa inay u cadaalad sameeyaan cidda ay eedaysanaha ay keenaan, sida ugu muhiimsanna ay u baaraan, sida ugu wanaagsanna ay sharciga u waafajiyaan. Cid kasta oo waalid ah ama muxtarim ah na waxaa laga rabaa inay ku kalsoonaadaan sharciga, ay isu daayaan eedaysanaha iyo sharciga isu daayaan oo ka dhursugaan. Waxaan u ballan qaadaynaa marka qofka sharcigu wax ku waayo, isagoo aan la dhibaatayn, isagoo aan la jirdilin, isagoo aan la handadin, isagoo aan dhib loo geysan, isagoo aan laaluush laga bixin, isagoo aan lacag laydinkaga xirin, buu idiin imanaya, gurigiinna idinku imanaya. Qofka hadduu kiis yeesho oo eedaysanaha eedda loo haysto ay ku caddaato, ogaada waxa lagala dagaalamaya waa xumaato. Xumaatada haddii laydinku soo daayana, idinka daba jooga bay wax yeelaysaa. Dadka koowaad ay wax yeelaysa idinka wey. Marka saa daraaddeed sharciga iyo eedaysanaha laysu daayaan leeyahay, laysu daayo. Qodobka aad iyo aad iyo aad baan waxaan rabaa inaan ugu boorigeliyo, ugu dhiirigeliyo bulshada qaybaheeda kala duwan, annagana ay noo aanu noqonno Ilaahay idankiis kuwa ka soo baxa waajibaadka iyo waxa saaran iyo xaqa saaran garta, ummaddana u cadaalad sameeya. Ilaahay baa cadaalad leh. Qodobka ku xiga waxaan rabaa inaan bulshada u bandhigo mar walbana iyo mar kasta oo aan shaqadaas oo kale iyo waxyaalaha la midka aan qabtana waa ku celceliyaa, oo ah nabadda. Isima idhaahdaa wax walba ka wuxuu ku nool yahay. Baahataan aad heshaan. Waxyaalaha aan rabo inaan si fiican aan uga dego oo aan si gaar ah aan rabo inaan uga hadlo waxaa ka mid ah haddii qofka kiiska gala ama eedda loo haysto, cidda la rabay inay ka qayb qaadato soo qabashadiisa iyo fududayntiisa iyo la shaqayntiisa booliiska la rabay inay ka qayb qaadato, hadday garba u noqoto, waxaa xumaanaysa shaqada. Waxaa laga rabaa marka qof kasta oo qofkaas u dhow la eedeeyey inuu ka qayb qaato siduu qofkaasi isaguna cadaalad u heli lahaa, ciddii wax ka soo galaynayo cadaalad u heli lahaayeen, oo booliiska isku garab taago inuu u fududeeyo inuu la soo qabto. Waalidka ha noqdo, ehelka kale ha noqdo, bulshada qaybaheeda kala duwan ha noqdo, cidday wada shaqeeyaan ha noqoto, isku garab taag booliisku.
In ay aad kala howlgashid oo la fududaysid kiiska, laakiin ha difaacin, difaacaha noqon, sharcigaa wax difaaca. Ilaahay idankiisna saasaan ka baryayna inuu inoo fududeeyo shaqada. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Tali, intaan ka bixin shirka xalay magaalada Boosaaso dadku xoogaa cabsi soo wajaheen. Haddana waxaa barbar socday 6 saac meelaha markay ilaa 7 saac mid ka mid ah agaasimayaasha BSF inuu soo qoray Boosaaso iyo Tukaan maxaa kala haysta, taasoo cabsi dadku sii abuurtay. Adna waxaa uga digtay warbaahinta in baraha bulshada aan dadka laga dhibaateyn. Marka arrintaasoo lama oran karo weli hawsha meeshay taagan?
Wallaahi horta su-aashaas runtii jawaabteeda cidda qortay in la weydiiyaa fiicnaan lahayd, almuhiim. Laakiin anigu hal wax baan muujin karaa oo marka aniga ra'yigayga fiiriyo waxaan is odhan karaa de kolley kelmaddu waxa ay xambaarsan tahay bulshadu siyaalo badan bay u kala turjuntay. Waxaan eegay meelahay ka turjuntay. Dad baa waxay u qaateen ciddii nabadda ku jirtay, dad baa waxay u qaateen in isimada la sheegayo oo kale, dad baa waxay u qaateen, maxaan ku idhaahdaa, in cid gaarahu isagu uu ogyahay ay jirto oo ma garanaysaa uu isagu ku faraxsan yahay, cid baa u qaadatay. Laakiin aniga waxaan leeyahay cid kasta kolley dadka mas-uuliyiinta waaweyn waxa ka soo baxaya, ama qoraal ha noqdo ama qowl ha noqdo, in uu yahay mid bulshada benefit u leh baan ku talinayaa, oo noqdo mid bulshadu mar walba wanaagga uga turjumaa, laakiin uusan noqon mid bulshada mar walba dhiilada iyo cabsigelinta mid ku noqda inuusan noqon. Anigu taasaan soo jeedin lahaa, intaasaan oran lahaa.
Baa shalay la qabtay, weli warbaahinta mayda soo bandhigin, laakiin baraha bulshada lagu faafiyey soo rogay. Xagee maraysaa xogtaa?
Runtii bulshadu inay waxa la qabto ay ogaato xaq bay u leedahay. Waxa la qabtay waa wax bulshada dhexdeeda laga qabtay, asal ahaanna waa wax sharci darra oo aan sharciga waafaqsanayn. Hadday sharci tahay, dee waxaa laga soo marin lahaa meelaha bulshadu wadaagto ay ugu talagashay inay wax soo marsato, ama dekad ha noqoto ama kantarool ha noqoto. Laakiin waxaa garan kardhaan waxaan gaari iskarogaa dushiisa saarayd, ciidna oogadaa laga mariyey oo ciid baa dusha ka saaran. Ujeedka waxaa laga qarinayaa waa sharciga. Waxaa halkaa loogu qariyey oo meesha loo geliyey waxaa laga qarinayaa sharciga. Waxa sharciga laga qarinayo waxaan leenahay marka waxaa lagu dhibaataynayaa bulshada. Mar haddii sharciga laga qariyo waxaa lagu dhibaataynayaa bulshada. Marka bulshadu waxa lagu dhibaataynayo iyadu inay garato oo ogaato cidda waxa lagu dhibaataynayo diidan iyo cidda ogol oo rabta in wax ku dhibaatayso, inay bulshadu kala garato iyadaa laga rabaa, fasirka bulshada laga rabaa. Ani taasaan oran lahaa. Laakiin waa uu jiraa hubkaasu, waana la qabtay sidaa baraha bulshada ka aragteen, wuu jira. Hadday bulshadu dalbato, aad dalbataan inaad aragtaanna, annagu ninka gunta xun inuu wax qarsanaya la moodaa, annaga waxba qarin mayno.
Dadka u fasiray in hubka Shabaab iyo Daacish loo waday maadaama lasoo qariyay si bareeraha lagu soo gelin magaalada.
Runtii annaga waa soo qoray, page-ka waa kusoo qoray, baaritaan dheer baa nooga socda arrinta. Kolley halkaa la geliyey waa garan kadhaan in ujeedkeeda waa garan kadhaan, laakiin annagu ma rabno inaanu ka hor dhacno oo ku degdegno. Cid loo xilsaaray baa jidha, ciddaas waxay ka soo saartaan arki doonaa insha
Aad baa mahadsan tahay taliya. Ma la soran karaa cabsida xalay ku abuurantay bulshada ee magaalada Boosaaso iyo hubkaas xiriir baa ka dhexeeya, maadaama shalay ahayd xilligii lasoo qabto hubka, xaafadihii laga soo qabtana isla eriyadaas ahaayeen sidaan wararka ku helayno, iyo cabsi abuurista xalay bulshada xaafadahaas weliba si gaar lagu abuuray, xiriir baa ka dhexeeya, ma la soran karaa?
May, laysma oran karo, laakiin waxa weeye dadka aan sheegnay ee diidan nabadda baa doonaya inay qonof ka dhigtaan. Xalay xilliga la sheegayey laleeyahay halkan wax isku urursadeen, dad baa diidan, dad baa bahalkii, annagu bulshadaan ku dhex jirnay, ka mid baan nahay. Haddii waxaan rabnaa inaan u sheegno ciidda hoosteeda booliisku hadduu wax ka soo saarayo, haddii xaafadaha dhexdooda wax ka jirana wuu ogaanayaa. Marka arrintaas waxaan leeyahay wax ka jiraa ma jiraan, waxba dadkan ayaan la sasin. Wixii sharci darra iyo wixii sharcigana bulshadu iyadaa kala taqaanaa. Bulshaduna haddii sharci darre ma taageeraysa, sharcigay taageeraysaa mar walba, iyadoo sharcigay garab taagan tahay. Laysma oran karo marka, loomana fasiri karo. Waxaana waa wax bulshada guud ahaan caamiye. Aan waxaan qabaa dee faa'iido weyn baa ugu jirta bulshada waxa sharciga lagula dagaalamaya in laga qabto. Aniga waxaan leeyahay waxaa ugu jira faa'iida ugu jirta.